Aniga reerka aniga aan u doodo waxaa lagu xantaa beeraley waa fiqiya dara habeen dhacdaa. Wuxuu yidhaha Siidow jareerta maxay bartaan gabdhahooda? Fiqiyow gabar boqorad oo master degree oo soo dhammaysatay oo beeraha, kuliyadda beeraha soo dhammaysatay aan maanta ii joogto oo garabkeyga ee walaashay ee inadeertay ee dhiigayga ee dheecaankayga ee bal qaybtii xanaanada iyo xoolaha iyo beerihii dhan oo daryeeli karta waay. Liigu gumaadayo, liguna handadi maayo. Siidow reerkiis wax ma barteen, aqoon ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin, yes, of course. Aniga yaraanteyda markaan yaraa, runtii cunug yaraan kama siiray oo xaafad nala degnaa. Marka meel la yidhaahdo Ceel Hindiyan baraf ka soo qaadaya. Hooyaday aad iyo aaday sabuul u ahayd. Ceel Hindiyan baraf ka soo qaadayay. Ceel Hindi markii subaxii barafka aan keeno waa la gadgadaya. Barafkiisaan u wadnay, gaditaankii u waday, u waday. Maamadii marka waxaan dhahay, "Hooyoy, baraf ma gadi karnee, aan bedelno noloshay. Maxaa taqaanaan?" dhahay. "Hooyo, adiga ku ganacsan kartaa." Waxay tiri, "Waxaan aqaanaa khudaar, waxaan kaloo aqaanaa sida loo talo dambiisha, waxaa kaloo aqaanaa sida loo sameeyo xaaqinka, waxaa kaloo aqaanaa sida loo talo babiska." Saas miyaa? Lacag noo aruuriyaan dhahay. Lacagtii aan aruurinayni aruurinayni. Farxiyo Haashim Azhar kama baaqan karaan dhahay xafladdeeda master degreega. Runtii aadaan ugu mahadcelinaa marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada aqoon-yahanada ilaa heer master degree. Nasiib weyn ayay leedahay Farxiyo qalinjibinteeda heerka jaamacadda. Annaga waxaan ku shaqaysana waa beeraha. Runtii kuliyadda beeraha inaa master degree aad ku diyaarsato aadaan ugu faraxsanahay. Nasiib weynaa leedahay maanta xafladdaada inay joogto hooyadaada macaan, Maamo Hindiyo. Runtii ardayda qaarkood maysan helin hooyooyin ee garab qabtaan. Aniga mar walbo waxaan jeclahay inaa hooyo codkeeda aan maqlo. Isbuucii ugu yaraan dhowr jeeraan waca, laakiin aabbahay isbuucii hal mar, laba mar ma waco. Subaxii hooyadee, "Hooyo, see tahay?" Xitaa moobeelada markii lacag dheeri aan helay iyadaan u diraa. Yacnii hooyo waxay la mid tahay labada garab. Qofka markii hooyadiis oo haysto, I think aabbihiisa waxa waaye. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Yaa xaq badanaa?" la dhahay. "Hooyo." "Yaa xaq badanaa?" la yidhi. Mar labaadaa lagu celiyey, "Hooyo." Mar saddexaadaa waxaa la yidhi, "Yaa Rasuulallah, labada waalid yaa xaq badan?" "Hooyo," ou dhahay. Mar afaraadaa wuxuu yidhi, "Abbu, aabe." Marka runtii hooyo waa mahadsan tahay. Nasiib weynaa leedahay carruurtaada in ay heer waxbarasho ay qalin jibiyaan, qaarkoodana takhaatiir ay yihiin oo ka mid ah Doctor Mahad Haashim Azhari iyo sidoo kale qaar ka mid ah. Runtii siyaasidow, ma haysaa dad reerkaaga master degree ay qalin jibiyeen? Haa, waa heeyaa. Waxaan heeyaa wiil laba reer laan heeyaa oo isqabto oo wada master ee double master oo hooyo aabe eh. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxbarashada waa waxa ugu muhiimsan waaye qofka bini aadinka. Waxa waaye labo labo maraa gumaysan kartaa. Waxaad gumaysan kartaa aqoonta. Markaa aqoon leedahay qofka waa colonize garayn kartaa because of, laakiin haddaadan waxba aqoonin qofka ma gumaysan kartid. Maanta xafiisyada dowladda meelaha ugu sareeyo iyo madaxda dalka aad u jeedin dhibaatooyin badanay soo mareen aqoonto, dhibaatooyin badanay usoo mareen waxbarashada, waddooyin badanay usoo galeen. Qaar iyagoo xitaa macallimiin iskuul ee iskuulkii ay ka shaqeynayaan laga soo ceeriyo. Maanta Ilaahay wuxuu u kasay meesha ugu habboon ee dalka inay ka taliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan waxbarashada ku dadaalno, carruurtuna mar walba aan ka warhayno, waxbarashada aan xoogga saarno. Waxbarashada waa waxa ugu muhiimsan. Adigoo gurigaaga joogo aa dhowr iyo toban kun door moobeelkaa kugu soo dhicaysa, laba erey xaraf yaraa iska qoriya, dhag dhag dhag, Ingiliish ah, saynis, wixii oo markaa oo Carabi ah, luuqadaha kala duwan aad markaas baratid. Gurigaa adoo joogo, gurigaaga xafiis ku furan kartaa. Meel walba aad joogtid, meel goob walba aad tagtid, aqoontaadaa ku maamuli kartaa. Marka hablaha inay wax bartaan oo maanta heerkan ay soo gaaraan runtii waa mid aad iyo aad u muhiimsan. Gaar ahaan aniga reerka aniga aan u doodo waxaa lagu xantaa beeraley waa fiqiya dara habeen dhacdaa. Wuxuu yidhaha Siidow jareerta maxay bartaan gabdhahooda? Fiqiyow gabar boqorad oo master degree oo soo dhammaysatay oo beeraha, kuliyadda beeraha soo dhammaysatay aan maanta ii joogto oo garabkeyga ee walaashay ee inadeertay ee dhiigayga ee dheecaankayga ee bal qaybtii xanaanada iyo xoolaha iyo beerihii dhan oo daryeeli karta waay. Liigu gumaadayo, liguna handadi maayo. Siidow reerkiis wax ma barteen, aqoon ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin, yes, of course. Waan leenahay aqoon, wax waa baranaa, qeybo kala duwanaa wax u baranaa. Marka Waxaan kaloo halkan fariin aan ugu dirayaa waalidiinta ee carruurta dhalay ee joogaan dalka gudihiisa iyo kuwa joogaan dibadaha. Fariintaasoo ku saabsan waa in wax barnaa carruurta. Carruurteenna haddiisan waxba barin, aysan aan ku barbaarinin aqoonta, aan ku barbaarinin akhlaaqda, aan ku barbaarinin siday ay maskaxda u dhidaan, aan ku barbaarinin, beritu waxay noo noqonayaan carruur annaga nagu soo afceliyo, carruurna aflagaadeeyo, carruur dalkii dhibaatooyin badan ay u geystaan. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay carruurta number one inay wax baraan. Maanta Maama Hindiyo waa u jeedin wakhtigii ay soo gelisay carruurta, soo waddooyinkii ay la martay ma qiyaasi karno. Dhowr habeen maamada waxaa laga yaabaa inay soo jeedo, dhowr habeen inay u fikirtay, dhowr habeen inay yacni u ciishoodo, u faruur khaniintay, dhowr habeen waxaa laga yaabaa in xoogoo jahwareer xitaa dhacay: alla gabadhayda, alla wiilkayga, alla cunugayga, alla nuunaa yar oo maxaan samaynaa, dahab maan gadaa, guri maan gadaa, dharkii maan gadaa. Waddooyin badan ay u soo martay. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay marka sidaas inay u fikiraan ee carruurta waxbarashadooda mas'uuliyadda koowaad iska saaraan. Waa tan ugu weyn. Waay cunugaaga markaad ku Ilaahay ku siiyo, soo barbaarisid, aqligii yeesto, salaadii bartid, dugsigii geysid, Qur'aankii geysid, waa in waxbarashada maadiga ah oo dalka lagu maamulo iyo tii diinta labada xoog in la saaraa. Wiilkaaga hadduu macallin dugsi kuu noqdo, faa'iidaa leedahay oo diintii dadka baraayo, tartamaayo, Qur'aankii, ummaddii, dhaqankii baraayo, faa'iiday kuu tahay. Maadigin faa'iiday kuu tahayo oo wiilkaaga wax kuu bartay oo macallin iskuul ku macallin jaamacad ku xafiis dowladeed kaaga shaqeeyay. Hebel yaa dhalay? Maha Taashin yaa dhalay? Maami Hindi. Maami Hindi, she has a respect, ixtiraamay markaas bulshada dhexda ay ku leedahay, soo ma? Marka waxaa u baahannahay dadka reerka annaga aan ka soo jeedno, waxaan rabnaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay wax bartaan, ay waxbarashada ku dadaalaan. Waxbarashada waa tiirka nolosha koowaad waa dadka, laakiin ma fahansano. Aniga yaraanteyda markaan yaraa, runtii cunug yaraan kama siiray oo xaafad nala degnaa. Marka meel la yidhaahdo Ceel Hindiyan baraf ka soo qaadaya. Hooyaday aad iyo aaday sabuul u ahayd. Ceel Hindiyan baraf ka soo qaadayay. Ceel Hindi markii subaxii barafka aan keeno, waa la gadgadaya. Barafkiisaan u wadnay, gaditaankii u waday, u waday. Maamadii marka waxaan dhahay, "Hooyoy, baraf ma gadi karnee, aan bedelno nolosha. Maxaa taqaanaan?" dhahay. "Hooyo, adiga ku ganacsan kartaa." Waxay tiri, "Waxaan aqaanaa khudaar, waxaan kaloo aqaanaa sida loo talo dambiisha, waxaa kaloo aqaanaa sida loo sameeyo xaaqinka, waxaa kaloo aqaanaa sida loo talo babiska." Saas miyaa? Lacag noo aruuriyaan dhahay. Lacagtii aan aruurinayni, aruurinayni, yacni saa u aruurinayni bes. Aniga hooyaday laba qof waxaa ahayn saaxiib oo caadi, wax walbo noloshayda wax walba iyadaa la tashtaa, wax walbo, talaab walbo aan sameynaa saaxiibaan ahay. Sida aabbey saaxiib makuni wax walbo, xitaa maaragta xaaska iigida hooyaday aniga ay dhash, xitaa xaaskaas maula tashto, waqtiga aan la tashto, talooyinka masiiriga ah iidaan siiyaa. Marka hooyo waxaan dhahay, aniga inaan mar walba subax walba Ceelhinda aado oo baraf soo qaado, hooyoy, waxaan dhahay, waa xanuunaa dareemaan dhahay, fikir kale aan keensano, maxaa taqaanaan dhahay. Markaa kadib wallaahi waa xasuustaa, marka salaadii cishiyay soo dukatay, xilligaasaan shirkii bilownay. Shir waxaa jira waalidka oo shirka ugu muhiimsan waa waalidka. Labada shir la yeelanaysa waa shirka ugu fiican. Waa wada shirnay. Waxaa dhacday lacag aan haynay in Bakaaraha aada, caw aan soo qaado, xaaqin ugu yaraan 30 xabo oo kale. Maalintii ay samaysay xaaqinkii yaa qaaday, lambar afaraa geeyey. Lacag badan waa sii aruurinay, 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 aruurinay. Waxay ku dartay dambiil. Waagaas waxaa jiray marka guryaha magaalada Muqdisho waxaa lagu dhisan jiray guryaha carishka ku yaaleen. Sidoo kale baawur waxaa jira cargidis ah oo meelaha lambar 4 baawurada fara badan dambiishaasa waxaa lagu shubi jiray caro. Dambiishii 50 xabo, hashii dambiil 200 aan gadan jiray. Sidii saas u wadnay, u wadnay. Hooyo, noloshaan nolol ka duwan ayaan rabnaa, haddan see wax yeelnaa? Hooyo waxay tiri, Sacuudiya aadaa. Waxaan aruurnaa Sacuudiga, maamaday u dirnay. Aniga marka markii hooyaday dambiishi qofaa magac hebel ii qor, saliga magac hebel ii qor, aniga aqoonta mili markii aqoontii meesha ka soo bilaabaan aan idiin sheegaa. Marka saliyaa loo keenaa, waxaa leeyahay saligan waxaa qori aw hebel. Dambiishaa la keenaa, dambiisha waxaa le Ismaaciil, ninka baabuurka iskale Ismaaciilaa la ileen, yacni gaariga carada, dambiisha carada lagu shubo, markaasaa la gedinaa. Marka waxaa la Ismaaciil ha lagu qoro. Wiilaan u tagaa, niyo Ismaaciil see loo qoraa? Ismaaciil see loo qoraa? Warqadan qaada, wiilkii oo Ismaaciil ay soo qoraa. Marka guriga markay imaada, waxaa sameynaa dhuxulaan soo qaadanaa, derbiga i'diyaan qoraa, sa'diyaan qoraa. Hooyo waxaan leeyahay, saas u qor. I'diyay qoray, Ismaaciilka sidii qori jirta.
Waxaan dhahay, waay maalin walba maxaa wiilkan yariiskan u tagay Ismaaciil soo qor, yaala aroosa Farxii, Farxii saligeeda loo soo qoro, Leylo, Leylo, saas ayaa jirtay. Marka dan waa maseeray, maseeraa i galay. Ninka ragga markuu maseeraayo waa shay muhiim eh waay. Maseeraa i galay, iskuulaa aaday, waxaan bartay. Hooyaday dibidda sidii ay kusii aaday waddamadaas kale way imaatay, alxamdulilah. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in oo waxbarashada oo ku dadaalo. Markaa adiga aa waxbaratid waa guulaysanay. Waxba haasdhihin shaqa waa heli waa. Carruurta guriga kula dhashtay aad joogtid iyo kuwa xaafadaha waxbarashada ku bilaaw, iyaga ku sadaqaysa, kuwa agoonta, intaasaa kuu filan. Okay, marka aniga aan wax bartay oo iskuulkii aan dhameeyey, yacni shaqa muu ordin. Iskuulkii aniga aan dhigaayay oo macadka aan iskuulkii aniga aan dhameeyey, macadka ayaa maamulkii aan u tagay. Waxaan dhahay, ustaad miyaha, aniga dugsi sare aan dhameeyey, waxaan rabaa dadkii yacni habeenkii hal qol haliisiyo si bulshada Soomaaliyeed aan ugu faa'iideeyey. Agoontii xaafad deganaan soo aruuriyey, waxbarashaa u siifo. Anigoo iskuulkii oo saas oo dadkii waxbarasha lacag la'aan aan sii baraay baraay. Waxaa dhacday iskuulkii inuu yidhaahday, Siidow, adaan u shaqaynay. Shaqadii marka meeshay kasii bilaawday. Laakiin kow waa inaadaa ixsaan dadka u samaysaa, wanaaggaa u samaysaa, markaasaa guulaysanay. Dhammaantiina waxaa idin rajaynaa, walaalayaal, carruurta wax ha la baro, waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxbarashada yaraan iyo weynaan ma gasho. Farxiyo, ha noqon hooyada guriga fadhiso oo yacni master degree diyaarisa la dhaho iska fadhiisato bes, waa aqoontii meeshay ku egtaa, dalkii aan wax ka waayey. No, soo go, soo aad. Waa aragtay umale marxaladda aan soo mar aan kaaga sheekeeyey. Hadda soo baxay, dadka deriskii waxbar, gabdhaha qaar kuwa shiixayanaa jira oo qaraabada kula dhashteen, xitaa iyaga ku barbaruryaha kaale dheh, maxaa taqaanaa dheh. Waa gabdhaheen badigood shukaansii markay galaan xitaa wax ma qori karaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaa iyaga xitaa wax fahansiisid, wax aad bartid. Waxaan halkaan mahadcelin gaar ah ugu mahadcelinayaa casuumaadda heer caalamiga ii sameeyey Doctor Mahat Hashim. Horta doctorka idinku sheekeey anoo maalin cabsanaayo siduu inaan ka hadlo meel oo saan oo kale inaan ugu hadlo aadan u cabsi jir, gacanta dhab saan iga soo siinaa, sidoo cabsin soo sox hadal niyo nin geesi hata hadalna way soo qabanaa. Marka meelaha oo fagaarka hadalka runtii doctorka bar macalinkayga labaad waaye. Wax waa bartay, laakiin dhiirigelin markii la dhaho goob walba dhiirigelin, Siidow adiga hadal, Siidow adiga hadal, Siidow adiga saan yeel, Siidow inta soo bax, Siidow yeel. Yani doctor waa kaaga mahad celinaa. Weli afarta jeeb maysan soo buuxsamin mahad celinta halkaa. Dadka warka ma jecel, waxay rabaan wax loo qabto, abaalmarin iyo hadii iyo ay ku sharafta, saasay ku fiican tahay. Laakiin walaalkaaga libintiis lama hagaro, ma hagaraayo qofka oo axsaan ii sameeye ma hagaraayo. Aadaa umahadsantihiin. Khudbada waa ku dheeraaday. Hooyo waa mahadsan tahay, waxaa tahay hooyo wanaagsan, waqti soo gelisay, maskax soo gelisay carruurtii iyo dhowr habeen inaad soo fikirtay waa rajaynaa. Laakiin maanta laga bilaabo ma fikiraysid, waqtiyadii lasoo dhaafeen inaadan fikirayna laga yaabaa. Fikirka maalinta ugu dambeeyey hooyaday waxay tiri, maalinta adigoo buug iyo qalin wato, jaamacad dhigato, dugsi sar dhamaysa, maalintaasaa fikri ugu dambeeya tiri. Maantana waxaa rajaynaa hooyo in yacni iyada garabkeeda lasoo istaago. Waalidiinta aaday u fiican yihiin, sababtoo tahay fiiriya, ani oo kale marar qaar waxaan dhahaa, markaan wax aan helo waxaan dhahaa, hooyaday maxaa u diraa hooyo? Yaaqa habarta hal door lacag maa, nus door lacag maa. Wallaahi midaa idinkala dardaarma, caruur ama waalidiin, waalidka haddii 1000 shilling aa siisid, mar walba wuxuu jecel yahay, mar walba wuxuu jecel yahay wiilkiis ama gabadhiis waxay nus door xitaa diis Allah, alxamdulilah, maanta gabadheeda Farxii nus dooray iisoo tuurtay, ku hadalan ka dhigtay, baraf iyo caanaa kusoo gatay, saanaa yeeshtay, qaran kusoo gatay, way ku farxee. Hayasin wax alaal waxaa dheeri ee waalidkaa u heshay sii. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.